Sharaf lagu hawaawiyo, sharaf lagu hawaawiyo iyo himiila shaacdo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii. Danta lagama sheexe, danta lagama sheexe. Sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha hamooga,
Amoga.
Shibanaha hamooga,
Amoga.
Shibanaha hamooga,
Amoga.
Shibanaha hamooga.
Amoga.
U sheeg.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, halkan waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijkii aad sugayseen ee aad isku diyaarinayseen ee xiisaha badnaa ee Ramadaanulkariim, oo habeen walba goorahan oo kale aad ka dhagaysataan idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Xalqadii 20aad ayaan caawa idiinsoo waa xalqadii 21aad ayaan caawa idiin soo tabinaynaa. Waxaan idiin haynaa su-aalo xiiso badan. Waxaan rajaynaynaa inaa aqoontiina aad ku tijaabin doontaan, islamarkaana aad ku heli doontaan abaalmarinta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Barnaamijka Ramadaanulkariim ee caawa waxaa soo jeedinaya Sadaam Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynaya. Waa mar kale barnaamijka Ramadaanulkariim.
Shanta diin islaamiyo sharciga.
Barnaamijkan waxaa taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, waxayna dhegeystayaasha uga qeybgeli karaan iyagoo soo wacaya nambarka Somtel 0624440070. Aan ku celiyo, furuhu waa 4440070, ama waxay barnaamijka uga qeybgeli karaan fariinsidaha ee 411. Aan ku celiyo, waxay barnaamijka uga qeybgeli karaan fariinsidaha 411, halkaas oo ay jawaabuhu inoogu soo diri karaan, gaar ahaan kuwa ka faa'iidaysiga ah. Sidoo kale dhegeystayaasheena waxay barnaamijka uga qeyb galaan barta Facebook eenu ku leenahay, facebook.com/starfmsomalia.com, halkaas oo su-aalaha dhegeystayaasha ay kala socdaan. Waxaan rajeynaya dhegeystayaal inaad u diyaar garowdeen, islamarkaana barnaamijka aad ka qayb geli doontaan. Barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa fariinta shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Aryaadhaha, ma indhahayga mase waa saaxiibkay Cumar?
Saaxiibkay oda Cabdulle.
Mahan yaa kuu deggan baabuurkan quruxda wehelaasa yaa kuu leh?
Mugaan warrami maagaxaad ciridkaaga la bujisaa?
Anaa labadaba iskale.
Igaday falaadka.
Xaqiiq.
Intuu burisku kuugu dhacay hee, waataad ganacsadaha dhinna aheede.
Shirkadda Somtel, gaar ahaana adeega Kobciya, ayaan maashoon ka dhargay.
Muggaasaad inya weynaataad kobacday miya?
Haa, adeega Kobciya waa adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey dakhliga ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn.
Kow bal.
Tusaale ahaan, eDahab reseller, ganacsadaha lacagta eDahabka ugu jirta moobilkiisa ayuu u rogan karaa electronic card, wuxuuna dib uga sii iibin karaa macaamiishiisa, wuxuuna ka helayaa faa'iido gaaraysa 16%.
Fariid.
Sugaan kuu dhammeeye, waxaa kaloo jira usage commission.
Xaana laga wadaahe?
Usage commission, ganacsadaha wuxuu fursad u siinayaa in uu abuuro macaamil cusub oo ka faa'iidaysta adeegyada shirkadda Somtel. Macaamilkaasi cusub adeegyada uu wax kaga iibsado shirkadaasi Somtel, waxaa ganacsadaha ugu jira commission faa'iido gaaraysa 3%. Guriga iyo gaarigaad arkaysana waa faa'iidooyinka aan ka helay eDahab reseller iyo weliba usage commission.
Arna kiciciyaw ee nagey Somtel.
Si aad u furato adeega Kobciye, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel ama wac 151 ama linelineka 21 5000.
Kobciyo furo aad ku kobacdide internet isbiir tayo fiican.
Isticmaal goor walba, ilbiriqsi aan kaa go'ayn.
Horta adigu muggaan warrami tagaxaad iigu reed kudaa?
Shirkadda Somtel ayaad ka hadlaysay.
Yaa kuu sheegay hee?
Adeega Muraad Plus baa tilmaamaysaa.
Ii kaadi heesaad ku ogaatay?
Internet speed leh Somtel baa loogu saxiixay. Adeega Muraad Plusna waa internet internet lagu daray.
Xaad ku dhahday?
Waa $1 ku shubo oo hel 2.3 GB oo ay la socoto 30 daqiiqo oo ku hadala iyo 10 fariin qoraal free ah.
Arshib naga dhe, hanaga sheeg sheegina, aan kaligaanya iska dhuuqne.
Shankii dalaq ku siiyana 12 GB waa u diyaar.
10 minaan ku shubdhana.
23 GB dhab dheh.
20aan dalaq siiyey.
45 GB hoo. Kolkaad 100 ku shubatana waa 240 GB. Ogsoonow, GB waliba waxaa la socda daqiiqada ku hadal iyo fariin qoraal free ah. Waxaa jirta fursad uu macaamilku ku rukuman karo maalinle, toddobaadle iyo bille, iyadoo daatada qofka hal mar lacagta uu bixinayo maalin walbana uu helayo qoondo iyo daato ay raacsan tahay, daqiiqado iyo fariin qoraaleed lacag la'aana.
Waa ku shubo nus dollar iyo wixii ka badan oo yowsan kaa go'in internet iyo kaarka ku hadalka iyo fariin qoraalkuba.
Qish kalena aan ku siiya, haddii aad $10 habeenkii saqda dhexe aad ku shubatana, konton GB waa diyaar si aad u hesho adeegan.
Somtel way mahadsan tahay. Fariimaha Somtelna waxa ay daafur waayeen barnaamijkeena Ramadaanulkariim ee idaacadda Star FM. Waxaanu guda galaynaa barnaamijka iyo dhegeystaha ugu horeeya caawa nasiibka u yeelan barnaamijka qaybgala. Asalaamu calaykum walaal, magacii sheegay, halkaa joogto dhow. Axmed miya? Axmed Xasan oo Dharkeela jooga. Waa mahadsantaha walaal Axmed Xasan, soo dhawow, kusoo dhaweyneynaa barnaamijka. Hore wax badanaa uga qayb gashay, dhammaadkii Ramadaanna waa soo gaarnay. Waayahay, su-aasha caawa aan ku weydiinayno, su-aasha koowaad ee barnaamijka ayaa ku weydiinayna, waxayna noqonaysaa sida tan: kelimada Arraxmaan waxaa Qur'aanka lagu xusay 1, 110 jeer, 2, 114 jeer, 3, 115 jeer. Mar kale aan kugu celiyo: kelimada Arraxmaan waxaa Qur'aanka lagu xusay 1, 110 jeer, 2, 114 jeer, 3, 115 jeer.
Haddaan isku dayo, 115 jeer.
115 jeer. Waa su-aashii koowaad ee aan weydiinay Axmed Xasan oo Dharkeeley naga soo wacay. Waxa ay u dhaceysay Qur-aanka Kariimka waxaa kelimada Arraxmaan lagu xusay, waxa uu yiri waa 115 jeer. Jawaabta uu ka bixiyey maahan mid sax ah. Waa uu mahadsan yahay. Dhegeystayaasha xagga fariinsidaha 411 ayaynu fiirin doonaa, inagoo sidoo kalena eegeyna dhegeystayaasheena ee Star FM nagala socda online-ka, gaar ahaan barta aynu ku leenahay Facebooka. Aan ku bilaabo xagga fariinsidaha dhegeystayaasha kusoo hadlaya. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum," ayuu yidhi dhegeystahan. Waa Cabdullaahi oo jooga Baydhabo. Waa yahay, waa tahay. Dhegeystahaas mawduuc hore ayuu ka hadlayaa. Barnaamijka Ramadaan Alkariim ayaa dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Fariinsidaha 411 ayay dhegeystayaasha fariimahooda kusoo diri karaan.
Sharaaf lagu hawaawiyo iyo himiila shaacdo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh.
Shalay ku dhaafiyo wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba.
Waayahay, dhegeystayaasha xagga fariinsidaha kusoo hadlay haddii aan eego fariintooda, dhegeystahan wuxuu leeyahay fariinta inoo soo diray: "Assalaamu calaykum," ayuu yidhi, "waa Maryamo Xaaji oo joogta Kaaraan. Jawaabta waa 3," ayay tiri. Magacigu waa Nuur Xaaji. Wuxuu leeyahay dhegeystaha Nasrudiin Abuukar ayuu yidhi, haddii aan isku dayo jawaabta oo degmadooda jir jooga 110 jeer ayuu yidhi. Assalaamu calaykum, Jecelow Yare oo jooga Warta Nabadda, jawaabta waa 114 jeer. Assalaamu calaykum bacda Star FM, magaceegu waa Maxamed Askar oo jooga Waa Beri, jawaabta haddii aan isku dayo waxa ay noqon doontaa ayuu yidhi insha Allah 110 jeer. Dhegeystahan wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan, haddii aan jawaabta isku dayo waa 14 jeer." Aadan Macaani oo jawaabta waa 114 jeer. Waa Mahad oo jooga Galguduud, jawaabta waa 114 jeer ayuu dhahay. Waa ay mahadsan yihiin dhegeystayaasha, waa isku wada dayeen su-aashaas. Dhegeystihii koowaad ee ka jawaabay waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan, jawaabtana waa 114 jeer, waana uu mahadsan yahay. Ramadaanulkariim ayaan dhegeystayaal idin leenahay. Barnaamijkaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii Ramadaanulkariim ee idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho ayaadna kala socotaan. Waxaan u gudagalayaa dhegeystayaasha naga soo wacaya xagga telefoonka, inagoo goordhowna eegi doona dhegeystayaasheena nagala socda Facebooka. Hallo Star FM, soo dhawo dhegeysta, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa dhawahay, magaca waa Maxamed Cabdulqaadir oo jooga Kiiley.
Maxamed Cabdiqaadir, soo dhawo, waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhawahay.
Haye, su-aasha labaad ee barnaamijka nasiib u yeelatay.
Insha Allah.
Waayahay, su-aasha labaad ee barnaamijka, Maxamedow, waxa ay u dhacaysaa caawa: xarigga maqasha qoorta loogu xidho waxaa la yidhaahdaa: kow sagaar waa shakaal, labo qaadh, saddex mareeg. Mar kale aan kugu celiyo: xarigga maqasha qoorta loogu xidho waxaa la yidhaahdaa kow shakaal, labo qaadh, saddex mareeg.
Waa isku daya. Mareeg.
Mareeg waa miya?
Mareeg.
Waayahay, wuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiqaadir. Su-aashii labaad ee waxaynu weydiinay ee barnaamijkeena oo u dhaceysay xarigga qoorta looga xiro maqasha waxaa loo yaqaano, jawaabta saxda ah waa mareeg. Waa hambalyo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab, adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale. Ogow hadhaaga xisaabtaada bangiga, kala soco dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xisaabtaada bangiga. Loo riyaaq adeegyada.
Waa tahay, idaacadda Star FM ayaad naga dhegeysanaysaan. Dhegeystayaasha Facebook nagala socda, Cabdiqaadir Axmed wuxuu leeyahay asalaamu calaykum salaam ayuu yidhi. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay Ayaanle Xaaji, asalamu calaykum. Cabdulaahi Xaaji oo jooga Suufta, jawaabta waa labaad oo mareega ayuu yidhi, waa la sheegay su-aashaas. Dhegeystahan wuxuu leeyahay Injineer Cali Maxamed oo dabcan Balaxawa jooga, wuxuu leeyahay 169. Assalaamu calaykum, magaciigu waa Mustaf Cadow Xasan oo jooga Tabeelaha, 114 jeer. Mustaf wuu mahadsan yahay, su-aashaas xagga fariinsidaha ayaa looga jawaabay. Dhegeystayaal kale ayaa weli isku soo dayaya inay kasoo jawaabaan su-aalihii hore u baxay. Waa ayna mahadsan yihiin. Dhegeystaha xagga telefoonka, asalamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شباب محمد طاهر عزيز farsamada baadi Star FM, رمضان مبارك.
Allah akram, soo dhowo.
Ciidku koowaad Star FM, magaciigu waa Haashim Maxamed Cali. Star waxaa ka soo wacaa Beeniile Gustax Ruwaaqo.
Waa mahadsan tahay Hashim, mar kale oo kusoo dhaweynaya cawisi wanaagsan. Hore barnaamijka wax badan uga qayb gashay, Ramadaanna gabagabuu marayaa. Su-aasha saddexaad ee caawa ee barnaamijka leedahay: Nebi Ibraahim waxa uu ku dhashay magaalada: 1 Baabil, 2 Alqaliil, 3 Kanyonis. Mar kale aan kugu celiyo: Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku dhashay 1 magaalada Baabil, 2 magaalada Qaliil, 3 magaalada Kanyonis.
Hamar waxba codsiga ku sii hamar u celi.
Laba maraa ku celinaynaa Hashim, fadlan inaa nala socotaa fiican.
Ayo isku dayaysaa markaas. Khaliila ku khaliil.
Qaliila ku nasiibsanaysaa. Waa aada umahadsantahay Hashim, waa kaaga mahad celinayaa. Su-aasha ee la weydiiyey Hashim waxay ahayd su-aashii labaad saddexaad ee barnaamijka u dhaceysay Nebi Ibraahim halka uu ku dhashay. Waxaan uu yiri Qaliil. Jawaabta uu ka bixiyay maaha mid sax ah, waa uu mahadsan yahay. Su-aashaas waxaan u deynaynaa dhegeystayaasha xagga ka faa'iideysiga. Dhegeystayaashan waxaan ka codsanaynaa inay su-aasha labada mar aan ku celinay ay uga jawaabaan, maadaama ay doorasho ay tahay. Waayahay, dhegeystayaasha xagga faariimaha waan usoo noqonayna xagga Facebooka dhegeystayaasha kasoo jawaabaya. Dhegeystahan oo wuxuu leeyahay la dhaho Akram Liibaan Akram 28. Waayahay, waa Cabdixareed Maxamed Haaruun oo jooga ayuu leeyahay Luuq Qanaane. Waayahay, waa uu mahadsan yahay dhegeystahaas. Waxaan aqriyay dabcan meel qaldan. Waayahay dhegeystayaal, dhegeysta ayaa wuxuu leeyahay Cabdiqaadir Ibraahim, ustaado waa Baabila ayuu yidhi. Dhegeystaan kale, asalaam, magaciigu waa Mustafa Cadow Xasan oo jooga Tabeelaha, waa Alqaliil ayuu yidhi. Dhegeystaan kale, su-aasha saddexaad waa Baadil, Baabila uu dabcan ula jeedaa. Waayahay, dhegeystahan Cayaale Xaaji Saalax ayaa ah dhegeystaha ugu horeeyey ee xagga Facebooka kasoo jawaabay su-aashaas. Dabcan fariintaysa ee nambarka Somtelkana wuxuu noogu reebi doonaa qaybta hoose ee faalada. Xaggan oo haddii aan fiiriyo oo dhegeystayaasha kaga soo jawaabay nambarka fariinsidaha 411 ayaanu u wacanaynaa. Wuxuu leeyahay dhegeystahan, weli dhegeystayaashaas ma hayno, waxa ay marayaan 110. Waya, waa mahadsan yihiin. Aan fiiriyo xagga wicitaanka dhegeystahaas. Assalaamu calaykum. Halo, ha walaal, magacaaga? Codka hor qaad walaal, magacii sheeg. Yah, waa tahay, waa ka xunnahay. 060624440070 ayaa barnaamijka uga qayb geli kartaan. Dhegeystahan, asalamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam walaal, magaca ii sheeg.
Magaca waa Maxamed oo joogo Xamar Jajab.
Maxamed Xamar Jabjo. Maxamed, hore barnaamijka uga qayb gashay?
Maya, caawa igu horeysa.
Waa kusoo dhaweynayaa. Waa Maxamed, waa kusoo dhaweynaya, waa mahadsan tahay. Su-aasha dhagaa ufur waa su-aashii afraad ee barnaamijkeena. Waayo, su-aasha afraad waxay leedahay: kelimada alrasuul waxaa Qur'aanka lagu xusay 1 88 jeer, 2 99 jeer, 301 jeer. Mar kale aan kugu celiyo Maxamed, su-aasha waxay odhanaysaa: kelimada alqaliil waxaa Qur'aanka Kariimka lagu xusay 88 jeer, 2 99 jeer, 301 jeer. Halow.
Halo.
Hay Maxamed, jawaabta.
99 jeer aa lagu
99 jeer aa lagu xusay kelimada alrasuul. Maxamed, Xamarjajab baa joogta soomaan? Waad mahadsan tahay Maxamed oo Xamarjajab inaga soo wacay. Su-aasha afraad ee barnaamijka ayaynu weydiinay. Jawaabta uu ka bixiyey wuxuu yidhi waa 99 jeer inta Qur-aanka lagu sheegay kelimada alrasuul. Jawaabta uu ka bixiyey maaha mid saxa, waa mahadsan yahay. Waa tahay dhegeystayaal, xagga faa'iideysiga dhegeystayaasha inoo soo diraya ayaan eegi doonaa. 411 ayay dhegeystayaasha ay kusoo jawaabi karaan, nambarka gaaban ee 411. Waa tahay, barnaamijka aad la socotaan waa barnaamijka Ramadaanulkariim.
Shisha ka qalbi jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba shisha ka qalbi jira iyo kaashangooyada.
Waa tahay, Su-aashaas jawaabteeda waan usoo noqonaynaa, dhegeystayaashana waan u akhrinaynaa fariimahooda. Xagga su-aasha cusub ayaan eegaynaa. Asalaamu calaykum. Magaca walaalayaal, halkaa joogta?
Magacaygu waa Mustaf Cabdi Xasan oo jooga Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Mustafa, hore barnaamijka uga qayb gashay?
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay, su-aashaada dhagaa fur.
Facebookan tumaya, dhankaas Facebookan tumaya.
Haa, waayahay, waa mahadsan tahay Mustafa, waa mahadsan tahay. Facebook oo nagala socda. Waayahay, su-aasha ee shanaad ee barnaamijka, Mustafa, dhagaa fur. Su-aasha shanaad ee barnaamijka waxay odhanaysaa sida tan: maalinta uu Alle abuuray Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd: 1 Isniin, 2 Arbaco, 3 Jimco. Mar kale aan kugu celiyo: maalinta uu Alle abuuray Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd: 1 Isniin, 2 Arbaco, 3 Jimco.
Waxaa la aasay, waxaa la abuuray Isniin.
Haye Mustafa.
Isniin, Isniin.
Isniin ayaa la abuuray. Waaya, Mustaf wuu mahadsan yahay. Su-aasha shanaad ee barnaamijka ayaan weydiinay oo u dhaceysay maalintii la abuuray Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Waxa aynu su-aashan mar kale u bandhigi doonaa dhegeystayaasha xagga qoraalka ee online-ka ee Facebooka inagala socda iyo sidoo kale dhegeystayaasha inagala socda nambarka 411 fariimaha inoogu soo diraya. Dhegeystayaashaas ayaynu siin doonaa hadduu Ilahay ina gaarsiiyo. Ramadaan alkariim ayaanu idin leenahay.
U sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha in la shiilay hadalko laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo.
Waa tahay, Cali oo Beled Xaawo jooga, jawaabta wuxuu leeyahay maalin Jimcaha ayaa la abuuray. Waa xagga WhatsAppka candhaho, xagga waxay kasoo jawaabayaan Facebook. Dhegeystayaasha uga soo jawaabay ayuu ka mid yahay. Xagga fariinsidaha 411 dhegeystayaasha kusoo jawaabay ayaynu iyagana fursadda siin doonaa si ay uga jawaabaan. Laba su-aal ayaana hortaala. Su-aasha koowaad waxay ahayd maalinta Nebi Ibraahim alayhi salaatu, waa Nebi Aadam caleyhi salaatu wasalaam uu Eebe abuuray iyo kelimada alrasuul inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay. Haddii aynu fiirino kelimada alrasuul, dhegeystayaasha kasoo jawaabay iyagu weli fariimahoodna ma soo gaarin. Sidoo kalena dhegeystayaasha xagga fariinsidaha 411 iyagana kusoo diraya waktiga maalinta Nebi Aadam la abuuray caleyhi salaatu wasalaam iyaguna ma hayno. Xagga Facebooka dhegeystayaal ayaa kusoo jawaabay. Dhegeystahan wuxuu leeyahay Cali Beled Xaawo jooga, waxaa la abuuray Nebi Aadam caleyhi salaatu wasalaam maalin Jimco ah. Jawaabtani sidaas ayay sax ku tahay, waxaa la abuuray maalin Jimco ah. Waayahay, dhegeystaha kale ayaan fursadda siinayna. Soo wacay. Asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga sheegay, halkaa joogtid. Igu celi magaca.
Maxamuud.
Maxamuud miya?
Haa.
Waayahay, Maxamuud oo Gurceel jooga. Maxamuud oo kusoo dhaweynayaa. Haye Maxamuud, hore muga qayb gashay barnaamijka?
Haa.
Waayahay Maxamuud, su-aashaada dhagaa fur.
Haye.
Waayahay Maxamuud, su-aasha aad nasiibka u yeelatay waa su-aasha lixaad ee barnaamijka, waxaana ay leedahay: Shinidu waxa ay leedahay 1 afar indhood, 2 shan indhood, 6 lix indhood, afan 3 lix indhood. Mar kale aan kugu celiyo: shinidu waxa ay leedahay 1 afar indhood, 2 shan indhood, 3 lix indhood. Indhaha shinida ayaa la iska rabaa.
Halka xab inta indhooday leedahay?
Haa.
Igu soo celi hal mar.
Waa laba jeer waa ku celina. Shinida inta indho ee leedahay isku day inaad sheegtid.
Codkaa gogo'a walaal, hal mar.
Afar indhood, shan indhood, lix indhood.
Afar indhood.
Waa mahadsan tahay Maxamuud oo Gurceel inaga soo wacay. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Xagga fariinsidaha dhegeystayaasha kusoo hadlaya aan fursadda siino.
Dhegeystayaasha qaar waxa ay weli kasoo jawaabayaan su-aashii ee ku saabsaneed xarigga maqasha qoorta loogu xiro waxaa loo yaqaano, iyo waxay sidoo kale dhegeystayaasha ay kasoo hadleen Nebi Ibraahim halka uu ku dhashay. Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan wuxuu leeyahay Alqaliil. Waaya, waan ka gudbaynaa dhegeystayaasha ugu dambeeyey fariimahooda. Asalaamu calaykum, waa Faadumo oo joogta Gurceel. Haddii aan isku dayo jawaabta waa Baabila. Waayahay. Asalaam, magacigu waa Cabdullaahi Bilig oo jooga Kismaayo, waa Maka ayuu yiri halka uu ku dhashay Nabi Ibraahim. Asalaam calaykum Star FM, Sadaam waa Aniso Cabdi oo joogta Kaaraan. Haddii aan isku dayo ayay leedahay jawaabta waa Khanyonis, Nabi Ibraahim halka uu ku dhashay ayay dhegeystayaashaas weli ka hadlayaan. Su-aashaas waa laga jawaabay, Nabi Yonis halka uu ku dhashay waa Baabila, waa laga soo jawaabay. Waxaan hadda iska rabnaa su-aalaha hor yaala waxaa ka mid ah kelimada alrasuul inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay ayaa la iska doonaya, kelimada alrasuul inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay. Xagga wicitaanka dhegeystaha ku jira ayaan fursadda siinaynaa. Nambarka Somtel ayaa nagala soo wici karaa. Dhegeystayaasha qaarkood waxay kusoo jawaabayaan isla nambarka wicitaanka ee 4440070. Nambarkaas fariimaha lagu soo diray, dhegeyste, inaan akhrino awood uma lihni. Waxaan akhrin doonaa insha Allah oo keliya nambarka 411 fariimaha lagu soo diro iyo dhegeystayaasha ee Facebook ee nagala socda. Dhegeystahan, assalaamu calaykum Star FM, waa Cabdiqaadir Yuusuf oo Afgooye jooga. Jawaabta waa shan indhood ayuu yiri. Waxaa ka horeeya se magaciigu waa Mustaf Cadow Xasan oo jooga Tabeelaha, waa shan indhood ayuu dhahay. Waxaa kasii horeeya jawaabta waa lixaad, waa shan indhood ayuu yiri. Waa Cali Axmed oo jooga Beled Xaawo. Waayahay, Cali ayaa su-aashaas jawaabteedii haleelay, waana shan indhood ayaa looga jawaabay. Waa uu mahadsan yahay. Indhaha shinida waa shan indhood. Weli waxaan iska doonaynaa waxa ay tahay oo aan laga soo jawaabin su-aashii ku saabsaneed imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay kelimada alrasuul. Dhegeystaha xagga wicitaanka, asalamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Maxamed oo jooga Kismaayo.
Maxamed oo Kismaayo jooga miya? Waaya Maxamed, war barnaamijka ka qayb gasha?
Maya, caawa inkuwa.
Waaya Maxamed, waa mahadsantaha, kusoo dhaweyneynaa. Waayahay, Maxamed oo Kismaayo joogo. Maxamed, su-aashaada dhagaa u fur.
Waan ku maqlayaa.
Waayahay, su-aasha waxaad leedahay toddobaad ee barnaamijka: shirkiga yar waxaa loo yaqaanaa: kow, istustuska; labo, ribada; saddex, beenta. Shirkiga yar waxaa loo yaqaanaa istustuska, kow, labo, ribada, saddex, beenta. Maxamed.
Shirkiga oo yar ma?
Haa, shirku lasqar.
Ya.
Ashirku alasqar waxaa loo yaqaano.
Ribada waa ribada.
Ribada waaye. Waa mahadsan yahay Maxamed oo Kismaayo inaga soo wacay. Su-aasha toddobaad ee barnaamijka ayaan weydiinay oo u dhaceysay shirkiga yar waxaa loo yaqaano. Jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah, waase uu mahadsan yahay in uu barnaamijka nagala qayb galo. Waa tahay, barnaamijka Ramadaanulkariim ayaa dhegeystayaal dhegeysanaysaan, idaacadda Star FM ee Muqdisho ayaad inagala socotaan. Mar kale waxaanu idin leenahay Ramadaanulkariim. Su-aasha sideedaad ayaan soo gaarnay ee barnaamijkeena Ramadaanulkariim. Qeybihii dhexe ee barnaamijkana waad la socotaan. Weli dhegeystayaal ayaa isku dayaa in ay dhanka Facebooka ay su-aalaha uga soo jawaabaan. Su-aasha toddobaad ayuu leeyahay waa kow ayuu dhahay dhegeystahaasi. Asalaam Star FM, waa Cabdiqaadir Yuusuf oo jooga. Jawaabta waa shan. Jawaabta waa shan. Shan indhood dabcan ula jeedaa. Waayahay, su-aasha shanta indhood ee shinida dabcan waa laga jawaabay su-aashaas. Injineer Cali oo jooga Beled Xaawo ayaa jawaabta ku helay su-aashaas. Waa tahay, waxaa markan eegeynaa dhegeystayaasha wicitaanka ayaynu eegeynaa. Fariisidaha waxaa u maleysaa dhegeystayaasha jawaabta waa 99. Fariisidaha ayaa dhegeystayaal kusoo hadlaya. Waxay leedahay Lastic Weyn Ilyes Dharkeeley ayaan joogaa, 101 ayay tiri. 101, su-aasha 101 ku jirtay waa dabcan inta kelimada arasuul lagu sheegay, 101 ayay tiri. Way mahadsan tahay. Su-aashaas waa raadinaynaa. Maxamed Askar Oo jooga Waa Beri, jawaabta waa 99 ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, waa Maxamed oo jooga degmada Kaxda. Haddii aan isku dayo wuxuu yidhi waa 101. Assalaamu calaykum, Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan, haddii aan isku dayo waa 99. Asalaam, magaci Cabdulaahi Bilig oo jooga magaalada Kismaayo, waa 99 jeer. Assalaamu calaykum, Cabdifataax Maxamed oo Kismaayo jooga, 101 jeer. Su-aashaas inta jeer ee kelimada rasuul qur-aanka lagu sheegay weli ma hayno. Dhegeystayaasha way isku soo dayi karaan. Su-aasha kale hadda inagu soo biirtayna, shirkiga yar waxaa loo yaqaano ayaa iyadana laiska doonayaa. Mar kale Ramadaan alkariim ayaynu idin leenahay dhegeystayaasheena. Waayahay, istustuska ayuu leeyahay Cabdiqaadir. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay Mahad meeqo waa Mustaf Cadow. Wuxuu leeyahay magacigu waa Mustaf Cadow Xasan oo jooga tabeelaha 88. Magacigu waa Mustaf Cadow Xasan oo jooga tabeelaha waa shirkiga, waa shirkadda, ma fahmin halkaas. Su-aasha toddobaad dhegeystahan wuxuu leeyahay Ayaanle waa number 1 ayaan doortay. Waayahay, waa ay mahadsan yihiin dhegeystayaasha isku soo dayay in ay kasoo jawaabaan xagga Facebooka. Su-aasha waa dhegeystihii kasoo jawaabaa xagga hoose ee commentiga ayaan kaga dalbanaynaa numberka inuu noogu soo qoro Somtelka. Waa tahay, xagga wicitaanka ayaan eegeynaa weli, fariinsidayaasha waan ka sugaynaa. Dhegeyste ayaa kaga jawaabay su-aasha shirkiga Facebooka, laakiin inaan hadda jawaabta sheegno marabna si ilaa aynu ka helno dhegeystayaasha fariinsidaha nooga soo jawaabaya. Su-aashii kelimada rasuulna weli waa sugaynaa. Asalamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga sheegay, halkaa joogtid?
Dowlian jooga, waa Heeliye.
Dhooble joogtaa?
Haa.
Waa mahadsantaha walaal, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka inaad ka qayb geshid. Soo dhawow, su-aashaada dhagaa ufur.
Su-aasha waa rasuul inta lagu sheegay waxaan moodaya 33.
Ha, su-aashaas waxay u taalaa jawaabteeda dadka fariimaha kaga soo jawaabay. Su-aal toosaa leedahay.
Aniga inta daqiiqada ka jawaabo waa.
Waa mahadsanta walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaynaa su-aashaada, u diyaar garow. Waaya, su-aashaada waxa ay odhanaysaa, waa su-aasha ku xusan barnaamijka ee aad nasiibka u yeelatay. Ereyga waa su-aasha sideedaad: maansada saarka abwaankii hormariyey wuxuu ahaa: 1, Maxamed Gacal Xaayow; 2, Carees Ciise Kaarshe; 3, Abshir Bacadle. Mar kale aan kugu celiyo: maansada saarka abwaankii hormariyey wuxuu ahaa: 1, Maxamed Gacal Xaayow; 2, Carees Ciise Kaarshe; 3, Abshir Bacadle.
Carees Ciise maxaa oo sida
Carees Ciise miya?
Carees Ciise Kaarshe.
Waaya, uu mahadsan yahay. Su-aasha sideedaad ee dhegeystahaas aan weydiinay oo ahayd maansada saarka abwaankii hormariyey waa Carees Ciise Kaarshe. Wuu mahadsan yahay. Waxaan
Isbiir tayo fiican.
Isticmaal goor walba, ilbiriqsi aan kaa go'ayn.
Horta adigu muggaan warrami tagaxaad iigu reed kudaa.
Shirkadda Somtel ayaad ka hadlaysay.
Yaa kuu sheegay hee?
Adeegga Muraad Plus baa tilmaamaysaa.
Ii kaadi heesaad ku ogaatay.
Internet speed leh Somtel baa loogu saxiixay. Adeegga Muraad Plusna waa internet internet lagu daray.
Xaad ku dhahday?
Waa $1 ku shubo oo hel 2.3 GB oo ay la socoto 30 daqiiqo oo ku hadala iyo 10 fariin qoraal free ah.
Arshib naga dhe, hanaga sheeg sheegina, aan kaligaanya iska dhuuqne.
Shankii dalaq ku siiyana 12 GB waa u diyaar.
10 minaan ku shubdhana.
23 GB dhab dheh.
20aan dalaq siiyey.
45 GB hoo. Kolkaad 100 ku shubatana waa 240 GB. Ogsoonow, GB waliba waxaa la socdo daqiiqada ku hadal iyo fariin qoraal free ah. Waxaa jirta fursad uu macaamilku ku rukuman karo maalinle, toddobaadle iyo bille, iyadoo daatada qofka hal mar lacagta uu bixinayo maalin walbana uu helayo qoondo iyo daato ay raacsan tahay, daqiiqado iyo fariin qoraaleed lacag la'aana.
Waa ku shuba nus dollar iyo wixii ka badan oo yowsan kaa go'in internet iyo kaarka ku hadalka iyo fariin qoraalkuba.
Qish kalena aan ku siiya, haddii aad $10 habeenkii saqda dhexe aad ku shubatana, 50 GB waa diyaar. Si aad u hesho adeegan, garaac *127 4 gees. Inta kalena isagaa ku hagaya. La xiriir xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.
Minii kale wac 151
ama linelineka 21 5000.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel eDahab, adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyadu bixinay.
Waa tahay, xagga fariinsidaha haddii aynu eegno, dhegeystayaasha aad ay usoo dadaalayaan. Assalaamu calaykum, magacaygu waa le waxaan eego fariinsidaha dhegeystayaasha kusoo jawaabay. Maxamed Sagar waa Askar oo jooga Waa Beri, jawaabta waa 88 jeer ayuu dhahay. Wuxuu dabcan ka jawaabayaa su-aashii ku saabsaneed inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay kelimada Alrasuul. Maxamed Askar Waa Beri ayuu fariintaas inooga soo diray. Dhegeystayaasha kale ee su-aashaas isku soo dayay ayaan sii akrinaynaa, waxaana ay leeyihiin dhegeystayaasha qaar ka mid ah: Assalaamu calaykum walaalkay, ayay tiri dhegeystahan Foosiya oo joogta Gurceel. Su-aasha jawaabteeda waa 101 jeer. Magaciigu waa Shaafici oo Gurceel jooga, jawaabta waa 101 jeer. Asalamu calaykum, magaciigu waa Leyla, 101 jeer. Dhegeystayaal badanaa 101 jeer soo dhexey. Xasan Cadde wuxuu kasoo jawaabaya su-aashii ku saabsaneed Nebi Aadan maalintii la abuuray, wuxuu leeyahay waa Jimco ayuu dhahay. Dhegeystahaasi waa uu mahadsan yahay, Xasan Cadde. Su-aasha kale ee dhegeystayaha kale kasoo jawaabay, Cabdixakiin Maxamed oo Gurceel joog, waa Jimco. Dhegeyste kale oo kasoo jawaabay su-aalaha oo fariisidaha 411 inoogu soo diray haddii aan sii eego, magaceygu waa Farxaan. Haddii aan isku dayo su-aasha waa Isniin ayuu yidhi. Islaam, magaceygu waa Qaali Ugaas oo joogta Gurceel. Su-aasha jawaabta haddii aan isku dayo, jawaabta waa Jimco. Magaceygu waa Maxamed oo jooga Beledweyne, jawaabta waa Jimco. Magaceygu waa Jimco, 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 Jimca lagu soo wada jawaabay. Aada u mahadsan yihin, laakiin waxaan su-aasha siinaynaa jawaabteeda dhegeystihii ugu horeeyey kasoo jawaabay, waxaana su-aasha dhegeystaha haleelay uu ahaa Xasan. Waa uu mahadsan yahay. Waxaan leenahay maalinta waa Jimco. Isaga ayaa, Xasan Cadde ayaa kasoo jawaabay jawaabta maalinta Nebi Aadan la abuurayna waa Jimco, waana uu mahadsan yahay. Dhegeystayaasha kale xagga fariimaha inoogu soo jawaabay dhammaantood waa ay mahadsan yihiin. Su-aashii ku saabsaneed inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay kelimada Arasuulna waa 88 jeer. Dhegeystaha Maxamed Sagar oo ama Askar miya dabcan oo Waa Beri jooga ayaa isagana haleelay. Waayahay, su-aalahaas waan ka gudbaynaa xagga wicitaanka. Asalamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo Sabaa, maxaa tahay? Waa ku salaam, saaxib.
Waa kaa qaaday saaxib, soo dhowo.
Waa adiga walaal.
Ii sheeg magaca.
Waa Daawud Cabdi Cali, waxaan kaa soo wacaa deegaan yidhaa Aad, wuxuu hoos tagaa degmada Gurceel.
Ha, Daawud miya?
Haa walaal, Daawud Cabdi Cali.
Waad mahadsan tahay Daawud, waa ku salaamaya walaa, aada u mahadsan tahay. Su-aal hor barnaamijka ma uga qayb gashay, Daawud, horta?
Haa walaal, si salaantana waa kaa qaada.
Waaya, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan?
Waa ka qayb gala walaal, si aad uga qayb gala.
Waayahay, Daa'uud oo Gurceel deegaan hoostaga naga soo wacay. Su-aasha ee aad nasiibka u yeelatay dhagaa ufur.
Haay walaal, weydii fadlan.
Waayahay, su-aashan waa su-aasha sagaalaad ee barnaamijka. Ereyga jamac waxa uu af Soomaali ku yahay kow. Ereyga jamac oo asal ahaan Carabi ah wuxuu af Soomaali ku yahay kow, badan; labo, idil; saddex, wadar. Mar kale aan kugu celiyo: ereyga jamac oo asal ahaan qaamuuska Carabiga ah waxa uu af Soomaali ku yahay kow, badan; labo, idil; saddex, wadar.
Wadar walaal, haddaan ka jawaabo labada saddexaad oo ah wadar.
Waayahay, Daa-uud waa uu mahadsan yahay oo Galguduud inaga soo wacay. Su-aasha sagaalaad ee barnaamijka aynu weydiinayna waxa ay ahayd ereyga jamac oo asal ahaan Carabi ah waxa uu af Soomaali ku yahay waa wadar. Waa uu mahadsan yahay, hambali ayaynu leenahay. $2 shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu talagashay ayuu ku guuleystay.
Internet speed tayo fiican.
Isticmaal goor walba, ilbiriqsi aan kaa go'ayn.
Horta adigu muggaan warrami tagaxaad iigu reed kudaa.
Shirkadda Somtel ayaad ka hadlaysay.
Yaa kuu sheegay hee?
Adeegga Muraad Plus baa tilmaamaysaa.
Ii kaadi heesaad ku ogaatay.
Internet speed leh Somtel baa loogu saxiixay. Adeegga Muraad Plusna waa internet internet lagu daray.
Waa tahay, barnaamijka Ramadaanulkariim ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Waxaanu idin leenahay Ramadaanulkariim meel walbo aad joogtaan, si kastood inoo maqlaysaan. Waa xalqadeenii 21aad ee barnaamijka Ramadaanulkariim. Barnaamijkan su-aale ayaynu isku dhaafsanaa, shirkadda isgaarsiinta ee Somtelna waa ay nagu abaalmarisaa. Dhegeystayaasha wicitaanka Facebooka iyo sidoo kale fariisidaha 411 ayay uga qayb galaan. Haddii aan fiirino, magacaygu waa Mustaf Cadow Xasan oo jooga ayuu leeyahay tabeelaha shirki Waayahay, dhegeystahan magaciigu waa Mustaf Cadow Xasan, waa 88 jeer ayuu yiri. Su-aalahaas dhan jawaabahooda waa la helay, waana abaalmarinaan lagu helay. Shirkiga Cabdiqaadir Axmed Ibraahim wuxuu leeyahay shirkiga yar waa istustuska. Dhegeystahana Mustafna wuxuu leeyahay Abshir Bacadle ayuu kaga soo jawaabay qofkii hormariyey saarka. Su-aashaasna waa laga jawaabay, waa Carees Ciise Kaarshe. Waayahay, dhegeystaha wicitaanka ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa kusoo dhaweynaya dhegeysta, magacaaga, halkaa joogta?
Magacaygu waa Xasan Maalin Ciise, waxaan joogaa degmada Dayniile.
Xasan.
Xaafadda Gud.
Xasan, waa mahadsantaha. Hore barnaamijka uga qayb gasha?
In badan, in badan.
Waayahay, su-aasha aad nasiibka u yeelatay ayaan fursadda kuu siinaynaa. Xasan Macalin Ciise oo Dayniile inaga soo wacay. Xasan, oo su-aasha aada dhagaa u fur, waa su-aasha 10aad ee barnaamijka. Waaya, su-aasha 10aad ee barnaamijka waxa ay odhanaysaa: dagaalkii lagu dhaawacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa: 1 Uxud, 2 Axsaab, 3 Tabuuk. Mar kale aan kugu celiyo: dagaalkii lagu dhaawacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa: 1 Uxud, 2 Axsaab, 3 Tabuuk.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, Uxud ayaan dhihi lahaa dagaalkaas.
Dagaalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu dhaawacay. Xasan Cadde, su-aasha aynu weydiinay oo su-aashii 10aad ahayd, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah. Dagaalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu dhaawacay waa dagaalkii Uxud.
Ma indhahayga mase waa saaxiibkay Cumar?
Saaxiibkay oda Cabdulle.
Mahaan yaa kuu deggan baabuurkan quruxda wehelaasa yaa kuu leh? Horta muggaan warrami maagaxaad ciridkaaga la bujisaa?
Anaa labadaba iskale.
Igaday falaadka.
Xaqiiq.
Intuu burisku kuugu dhacay hee, waataad ganacsadaha dhinna aheede.
Shirkadda Somtel, gaar ahaana adeega Kobciya, ayaan maashoon ka dhargay.
Muggaasaad inya weynaataad kobacday miya?
Haa, adeega Kobciya waa adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey dakhliga ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn.
Kow bal.
Tusaale ahaan, eDahab reseller, ganacsadaha lacagta eDahabka ugu jirta moobilkiisa ayuu u rogan karaa electronic card, wuxuuna dib uga sii iibin karaa macaamiishiisa, wuxuuna ka helayaa faa'iido gaaraysa 16%.
Fariid.
Sugaan kuu dhammeeye, waxaa kaloo jira usage commission.
Xaana laga wadaahe?
Usage commission, ganacsadaha wuxuu fursad u siinayaa in uu abuuro macaamil cusub oo ka faa'iidaysta adeegyada shirkadda Somtel. Macaamilkaasi cusub adeegyada uu wax kaga iibsado shirkadaasi Somtel, waxaa ganacsadaha ugu jira commission faa'iido gaaraysa 3%. Guriga iyo gaarigaad arkaysana waa faa'iidooyinka aan ka helay eDahab reseller iyo weliba usage commission.
Arna kiciciyaw ee nagey Somtel.
Si aad u furato adeega Kobciye, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel ama wac 151 ama line.
Barnaamijka Ramadaan Alkariim ayaa dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Dhegeystayaal ayaa weli dadaalaya oo fariinsidaha 411 kaga soo jawaabaya su-aalaha kafaa'iideysiga ah, laakiin su-aalihii kafaa'iideysiga dhammaantood waa laga wada jawaabay. Dhegeystayaasha juhdiga soo bixiyey waxaa ka mid ah Maxamed, waxaan jooga ayuu leeyahay Gurceel, waa 88 jeer inta jeer ee kelimada rasuul qur-aanka lagu sheegay. Nebi Aadam waxaa la abuuray Jimco, maalin Jimcaha. Dhegeystayaal badan ayaa sidaas kusoo jawaabay. Nuur Cabdulaahi Aadan oo Kaxda jooga ayaa ka mid ah. Jecelow Yare oo Warta Nabadda jooga wuxuu leeyahay waa Arbaco. Dhegeystayaasha Jimca kusoo jawaabay, Anas oo jooga tabeelaha miyaa taagane, Anas oo jooga ma faham halkaas, Jimca ayuu kusoo jawaabay Anas. Dhegeystayaal kale badan ayaa Jimca kusoo jawaabay. Waxaa kamid ah Cabdulaahi Macalin oo degmada Jamaame ee jooga, Ibraahim Isaaq oo jooga Gurceel, su-aal 101 jeer ayuu kaga soo jawaabay intaas jeer qur-aanka lagu sheegay kelimada arasuul. Waa qalad, 88 jeer weeye. Cali Jareere oo degmada Wadajir jooga Jimca ayuu kasoo jawaabay. Felis oo joogta Gurceelna jawaabta waxay leedahay Nebi Aadam Jimco Arab waxaa la abuuray Jimco ayay leedahay. Waa imaadsan yihin dhammaan dhegeystayaashaas waktigooda soo huray. Xabse Cabdulaahi Cali oo joogta degmada Wadajir, jawaabta waa lix jeer ayay soo tiri. Aan kusii socdo xagga wicitaanka iyo dhegeystayaasha ee naga soo wacaya ee barnaamijka. Hallo, Star FM.
Halo.
Asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga sheegay, halkaa joogtid?
Walaal, magacaygu waa Cabdicasiis Aadan oo jooga Afgood.
Cabdiciise Aadan, xaggee joogta, saaxib?
Afgood, Shabeelle Hoose.
Afgooye, Shabeelle Hoose. Hore barnaamijka uga qayb gashay?
Haa.
Waayahay, waa mar kale ku hambaleynaynaa, waad mahadsan tahay. Su-aasha ee 11aad ee barnaamijka dhagaha u fur.
Su-aashan waxay leedahay: ururkii gobonimo doonka SNL waxaa la aasaasay 1, 1943-dii, 1945-tii, 1954-tii. Mar kale aan kugu celiyo: ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee ka dagaalamayay waqooyiga Soomaaliya waxaa la aasaasay 1, 1943-dii, 1945-tii, 1954-tii.
Haddaan isku dayo, waxaan dhihi lahaa 1943.
1943-dii ayaa la aasaasay SNL oo waqooyiga Soomaaliya ka dagaalamaya ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed. Jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Waa uu mahadsan yahay Cabdicasiis oo Afgooye inaga soo wacay. Su-aashaas ka faa'iidaysigeeda ee dhegeystayaasha ee fariinsidaha 411 ayaan u daynaynaa in ay iyagu kasoo jawaabaan. Qeybihii dambe ee barnaamijkana Maskax Maalna waa aan soo gaarnay.
Waayeelka shiraayo laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo. Shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay shidaanay u lahayn. Shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay shido aanay u lahayn. Dabadhilif shisheeyaha shaarkooda qaato ina sheeganaya ololaha inoo shidan shilin dhaafsanaaye iska jira sharkiisa.
Hallo, Star FM. Hallo. Waya, dhegeystahaas muuse ka faa'iideysan waqtigiisa. Dhegeystaha kale ee xiga ee barnaamij ku jira ayaan fursaddaas siinaynaa. Hallo, Star FM. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waa Cabdi Cali soo joogo degmada Luuq, gaar ahaan xaafadda Madiina.
Cabdi, waa mahadsantaha. Hor barnamijka uga qayb gashay?
Haa walaal, mar baan ka qayb galay.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Soo dhawow Cabdi, mar kale kusoo dhaweyneynaa. Su-aasha ee 12aad ee barnaamijkaad leedahay.
Waa diyaar saaxiib.
Waaya, su-aasha 12aad ee barnaamijkeen waxay leedahay: dowladaha xubinta ka ah urur goboleedka IGAD waa 1, toddoba dowladood, 2, sideed dowladood, 3, sagaal dowladood. Mar kale aan kugu celiyo: dowladaha xubinta ka ah urur goboleedka IGAD, 1 waa toddoba dowladood, 2, sideed dowladood, 3, sagaal dowladood.
Saaxiib, waa haddaan isku dayo waa sideed dowladood.
Waa sideed dowladood. Aadan, Aadan waa soomaa walaal oo Luuq naga soo baxa?
Cabdi, Cabdi, Cabdi.
Cabdi waa maya? Cabdi, ha, Cabdi Luuq waa soomaan. Waayahay, Cabdi oo degmada Luuq inaga soo wacay ee su-aasha 12aad ee barnaamijka ayaan weydiinay oo ah dowladaha xubinta ka ah urur goboleedka IGAD tiradooda. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waa sideed dowladood.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab, adeeg wacan arladeenna ku faafo ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyadu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale. Ogow hadhaaga xisaabtaada bangiga, kala soco dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xisaabtaada bangiga. Loo riyaaq adeegyada eDahab. Qarashaadka bixi jiray senti kaa bixi maayo dalka hooyo dhammaan lacagtaad u dirayso. Haddaba wixii intaasi dheer fadlan kala xiriir lambarada shirkadda 151 ama 152 ama lambar.
Waa tahay, xagga fariimaha dhegeystayaasha ee kasoo jawaabay haddii aynu fiirino, su-aal ayaana hortaalay. Su-aashaasna waxay ahayd ururkii SNM, SNL waqtigii la aasaasay. Dhegeystayaasha kasoo jawaabay ayaanu fiirinaynaa fariinsidaha 411. Weli dhegeystayaal badan Ayaa waxay isku dayayaan su-aalihii hore eenu soo dhaafnay, tii shinnida oo kale ayaa hadda dhegeystayaasha qaarkood fariimahoodana soo gaaray. Weli waxaan sugaynaa dhegeystayaasha isku soo dayaya inay kasoo jawaabaan su-aashaas SNL waqtigii la aasaasay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magaca walaalahay, halkaa joogtid?
Haruun Macruuf oo kaala soo hadlaya magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan.
Waa mahadsan tahay Haarun, aada u mahadsan tahay. Hor barnaamijka uga qayb gashay, Haarunow?
Ha.
Waayahay, Haaruun oo Beledweyne jooga. Haaruun, waa kusoo dhaweynayna mar kale. Su-aasha 13aad ee barnaamijka leedahay. Haye, waaya, su-aasha 13aad ee barnaamijka waxay leedahay: degmada xuduudda la leh Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ee ka tirsan Soomaaliya waa: 1, Taleex; 2, Boosaaso; 3, Caluula. Mar kale aan kugu celiyo: degmada xuduudda la leh Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ee ka tirsan Soomaaliya waa: 1, Taleex; 2, Boosaaso; 3, Caluula.
Waxaan dhihi lahaa waa Caluula.
Caluula, waayahay. Haaruun oo Beledweyne naga soo wacay, su-aasha aan weydiinay waa su-aashii 13aad ee barnaamijka. Jawaabta su-aashaasna waxay ahayd degmada xuduudda la leh labada badood ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waa degmada Caluula.
Internet isbiir tayo fiican.
Isticmaal goor walba, ilbiriqsi aan kaa go'ayn.
Horta adigu muggaan warrami tagaxaad iigu reed kudaa.
Shirkadda Somtel ayaad ka hadlaysay.
Yaa kuu sheegay hee?
Adeegga Muraad Plus baa tilmaamaysaa.
Ii kaadi heesaad ku ogaatay.
Internet speed leh Somtel baa loogu saxiixay. Adeegga Muraad Plusna waa internet internet lagu daray.
Xaad ku dhahday?
Waa $1 ku shubo oo hel 2.3 GB oo ay la socoto 30 daqiiqo oo ku hadala iyo 10 fariin qoraal free ah.
Arshib naga dhe, hanaga sheeg sheegina, aan kaligaanya iska dhuuqne.
Shankii dalaq ku siiyana 12 GB waa u diyaar.
10 minaan ku shubdhana.
23 GB dhab dheh.
20aan dalaq siiyey.
45 GB hoo. Kolkaad 100 ku shubatana waa 240 GB. Ogsoonow, GB waliba waxaa la socdo daqiiqada ku hadal iyo fariin qoraal free ah. Waxaa jirta fursad uu macaamilku ku rukuman karo maalinle, toddobaadle iyo bille, iyadoo daatada qofka hal mar lacagta uu bixinayo maalin walbana uu helayo qoondo iyo daato ay raacsan tahay daqiiqado iyo fariin qoraaleed lacag la'aana.
Waa ku shuba nus dollar iyo wixii ka badan oo yowsan kaa go'in internet iyo kaarka ku hadalka iyo fariin qoraalkuba.
Qish kalena aan ku siiya, haddii aad $10 habeenkii saqda dhexe aad ku shubatana, 50 GB waa diyaar. Si aad u hesho adeegan, garaac *127 4#. Inta kalena isagaa ku hagaya. La xiriir xarunta kuugu dhoweey shirkadda Somtel.
Minii kale wa 151.
Ama linelineka 21 5000.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab, adeeg wacan.
Dhegeystaha xagga wicitaan ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magaca walaalayaal, halkaa joogtid?
Waxaan joogaa degmada Luuq.
Degmada Luuq miya? Waayahay, degmada Luuq dhegeystahan jooga. Magacaagana? Aadan waay. Waayahay Aadan, waa kusoo dhaweynaya. Aadan, hore barnamijka uga qayb gashay? Hore barnaamijka uga qayb gashay? Waa ku cusubtaa. Waaya Aadan, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha 13aad ee barnaamijka ayaad leedahay, dhagaa u fur. Cafwan, waa su-aasha 14aad aan dhaho. Su-aasha 14aad ee barnaamijkeena waxa ay odhanaysaa: diyaaraddii Somali Airline, diyaaraddii Somali Airline waxaa la afduubtay sanadkii 1981dii, sanadkii 1982dii, sanadkii 1984tii. Mar kale aan kugu celiyo: shirkadii diyaaradda ee Somali Airline waxaa la afduubtay sanadkii 1981dii, 1982dii, 1984tii.
1984.
1984tii. Aadan oo degmada Luuq naga soo wacay, waxaan weydiinay su-aasha ku saabsan diyaaraddii Somali Airline wakhtigii la afduubtay. Jawaabta uu ka bixiyey waa midda saxda ah. Waxaa diyaaraddaas la afduubtay 1984tii, waxaana duuliyax wakhtigaas ka ahaa Maxamuud Cilmi Xaaji Dhagax. Waa uu mahadsan yahay. Waxaan leenahay Aadan hambalyo.
Ma indhahayga Waa saaxiibkay Cumar.
Saaxiibkay oda Cabdulle.
Mahan yaa kuu deggan baabuurkan quruxda wehelaasa yaa kuu leh? Horta muggaan warrami maagaxaad ciridkaaga la bujisaa?
Anaa labadaba iskale.
Igaday falaadka.
Xaqiiq.
Intuu burisku kuugu dhacay hee, waataad ganacsadaha dhinna aheede.
Shirkadda Somtel, gaar ahaana adeega Kobciya, ayaan maashoon ka dhargay.
Muggaasaad inya weynaataad kobacday miya?
Haa, adeega Kobciya waa adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey dakhliga ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn.
Kow bal.
Tusaale ahaan, eDahab reseller, ganacsadaha lacagta eDahabka ugu jirta moobilkiisa ayuu u rogan karaa electronic card, wuxuuna dib uga sii iibin karaa macaamiishiisa, wuxuuna ka helayaa faa'iido gaaraysa 16%.
Fariid.
Sugaan kuu dhammeeye, waxaa kaloo jira usage commission.
Xaana laga wadaahe?
Usage commission, ganacsadaha wuxuu fursad u siinayaa in uu abuuro macaamil cusub oo ka faa'iidaysta adeegyada shirkadda Somtel. Macaamilkaasi cusub adeegyada uu wax kaga iibsado shirkadaasi Somtel, waxaa ganacsadaha ugu jira commission faa'iido gaaraysa 3%. Guriga iyo gaarigaad arkaysana waa faa'iidooyinka aan ka helay eDahab reseller iyo weliba usage commission.
Arna kiciciyaw ee nagey Somtel.
Si aad u furato adeega Kobciye, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel ama wac 151 ama line-lineka 21 5000.
Kobciyo furo aad ku kobacdide internet isbiir tayo fiican.
Isticmaal goor walba, ilbiriqsi aan kaa go'ayn.
Horta adigu muggaan warrami tagaxaad iigu reed kudaa.
Shirkadda Somtel ayaad ka hadlaysa.
Waa tahay dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dhegeystayaal badan ayaa xagga Facebook inagala socda oo fariimana inoo soo diray, way mahadsan yihiin. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Salaam dhamaan bahda Star FM, magacigu waa Nasrudiin Xuseen. Xisbiga SNL waxaa la aasaasay 1956-dii ayaa la aasaasay," ayuu yiri. Dhegeystaan wuxuu leeyahay ururkii SNM, SNM ma rabo, SNL waa waxaa la iska rabo, bishii Abril 1981-dii ayuu dhahay. Waayahay, wuxuu leeyahay magacaygu waa Mustaf Cadow Xasan, tabeelaha jooga, 88 ayuu dhahay. Shinidana waayahay. Waayahay, dhegeystahaas wuu mahadsan yahay. Dhegeystahan Injineer Cali waxa uu kasoo jawaabay su-aashii ahayd diyaaraddii 12-kii Nofembar 1984-tii ayuu dhahay, waxaana uu kusii daray faahfaahino kale ayuu ku daray. Diyaaraddan maalin Sabti ayaa la afduubtay ayuu yiri. Nooceedu wuxuu ahaa Boeing 707 ayuu ahaa. Anigana waxaan ku daray in uu duuliye ka ahaa Maxamuud Cilmi Xaaji Dhagax. Waayahay, gabagabadii barnaamijkan dhegeystayaal aan soo gaarnay. Su-aalahana hal su-aal ayaa inoo harsan. Waayahay, dhegeystahan ayaan fursadda siinaynaa ee doonaya inuu barnaamijka ka qayb galo. Hallo, Star FM. Magacaaga dhegeystayaal, halkaa joogta? Igu celi magacaaga. Maxamed Ibraahim ya? Maxamed Ibraahim, waad mahadsan tahay Maxamed. Su-aasha ee ugu dambeeya barnaamijkaa leedahay, Maxamed, hore barnaamijka magu qayb gashay? Waayahay, Maxamed Ibraahim oo Dharkeela jooga. Su-aashan waxay odhanaysaa, su-aasha waxa weeyaan su-aasha 15aad ee barnaamijka, waana su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka. Sanadkii uu dhashay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo ahaa taliyii ugu horeeyay ciidamada xoogga dalka, waxa uu dhashay: 1, 1920-kii, 2, 1924-tii, 3, 1928-dii. Mar kale aan kugu celiyo: Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo ahaa taliyihii ciidamada xoogga dalka waxa uu dhashay sanadkii 1920-kii, sanadkii 1924-tii, sanadkii 1928-dii. 1924-tii. Maxamed Ibraahim oo Dharkeele inaga soo waca, waxaan weydiinay su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena oo ahayd wakhtigii uu dhashay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo wuxuu dhashay 1924-tii. Gabagabadii barnaamijkan dhegeystayaal isla soo gaarnay. Ee dhegeystayaal ayaa weli fariinsidaha 411 ee kusoo hadlaya ururkii SNM, waktigii SNL waktigii la aasaasay ayaan dhegeystayaasha ku sugeynay. Haddii aan fiirino dhegeystayaasha xagga fariimaha kusoo jawaabaya, weli fariimahooda qaarkoodna ma soo gaarin. Way mahadsan yihiin dhammaan dhegeystayaasha fariimaha kusoo hadlay, kuwa fariinsidaha, kuwa Facebook ee nagala socday, kuwa raadiyaha inaga dhegeysanayay, kuwa isku soo dayayay inay weli na soo wacaan ee waktiga uu ka dhacay. Way mahadsan yihiin.
Barnaamijkana habeen dambe 9-ka fiidnimo ayaa insha Allah inoo balana, ilaa iyo 10-ka ayaynu ku jiri doonaa. Barnaamijka caawa waxaa soo saaray halkana kasoo jeedinaya anigoo Sidaa Maxamed Daahir ah, Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynayay. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waqti wacan iyo waayasana aynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo, sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay shidaanay u lahayn. Shanta diin islaamiyo, sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo, sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay shido aanay u lahayn. Dabadhilif shisheeyaha shaarkooda qaato ina sheeganaya ololaha inoo shidan shilin dhaafsanaaye iska jira sharkiiso, shilin dhaafsanaaye iska jira sharkiiso.
Danta lagama sheexe, danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha hamooga,
Amoga.